Fadhi saaka isugu yimaadeen golaha baarlamaanka Puntland ayaa xilkii lagaga qaaday gudoomiyihii golaha, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, kadib markaa ay sidaas codsadeen 49 xildhibaan oo kamid ah 53-kii mudane ee fadhiga kasoo qaybgalay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka oo intaan codka xilka qaadista la qaadin hadle ayaa sheegay in mooshinka guddoomiyaha xilka lagaga qaadayo ay soo gudbiyeen 44 xildhibaan, islamarkaana la mariyey habraacii sharci ee ka yaalay mooshinka noocana. Xildhibaanada mooshinka keena ayaa guddoomiyaha xilka laga qaaday ku eedeeyey inuu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiya hubaysan oo uu soo urursaday, iyo inuu guddoomiyuhu jebiyey qodobo ka mid a xeerosaadka golaha wakiilada oo ay ka mid tahay inuu ilaalo hubaysan la galo howlka shirarka ee baarlamaanka, oo ay ka mamnuuc tahay in hub iyo ciidan lala galo, inuu awooddii golaha uga faa'iidaystay danihiisa gaarka. Waxaa kaloo uu mooshinka guddoomiye Cabdixakiin ku eedeeyey inuu jebiyey qodobo dastuurka ah ee dhigaya wada shaqaynta saddexda hay-adood ee dowladda, iyo inuu lumiyey dhexdhexaadintii golaha dhexdiisa looga baahnaa, iyagoo sheegay inuu eex iyo xadgudub ku sameeyey xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn. Waxaa muddooyinkii u dambeysay soo shaabaxay in khilaaf xoogan u dhexeeya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sidaas awgeed ay madaxtooyada Puntland ka shaqeynaysa in guddoomiyaha xilka laga qaado. Habeennimadii Arbacada 6da Noofembar waa xarunta baarlamaanka Puntland ka dhacay israsaaseyn xoogan oo sababtay dhimasho iyo askar rayid isugu jirtay, kadib marka ay isku dhaceen ciidamada bileyska ee isku dayay inay galaan xarunta baarlamaanka iyo ciidamada baarlamaanka ku sugnoo ay dowladdu sheegtay inay yihiin maleeshiya uu guddoomiyuhu keenay, halka uu guddoomiyuhuna sheegay inay ilaaladii xarunta ay yihiin.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.